Beelaha cabanaya waxaan u soo jeedinaynaa haddana mar labaad iyo mar saddexaadba inay kor isu qaadaan oo aqoonta hagaajiyaan oo waxbarashada ku dadaalaan oo ganacsiga iyo dhaqaalahooda kor u qaadaan oo dadkan hoos u eegaya ay la soo sinmaan, soo garab istaagaan. Waayo qofkan dee wuxuu kugu riixi karaa oo saa usii weyn ma jira, allahuma inuu ku yidhaahdo waan ama kaa hanti wanaagsanahay ama waan kaa aqoon wanaagsanahay oo keliya, laakiin waan kaa badnahay wax macnaa ma samaynayso. Wax macnaa biniaadmigu ma samayso. Oo dee labadii walaalaha ee hooye wada dhashayba midna 10 caruuru dhalaa, midna dee hal ama labuu dhalaa. Marka badnaantu macna ma samaynayso, laakiin waxa macna samaynaya waa shakhsiyadda qofka, inuu shakhsiyaddiisa dhiso, aqoontiisa kor u qaado, ay sameeyaan haddii madaariskan kale ama iskuulladan kale ee dadka ay la wadaagayaan ay cabasho ka qabaan, madaaris iyo iskuullo iyo jaamacada iyaga u gaara lana dhaqaalaan ma jirto. Dhaqaale waddanka wuu yaallaa, laakiin habaynun baa loo baahan yahay inay ishabeeyaan oo ay kor isu qaadaan oo dadka ay ka cabanayaan ay soo garab joogsadaan oo aan lagu eegin il ama aqoon darro lagu eegin ama jeeb yaraan lagu eegin, ay isdhisaan ayaanu runtii u soo jeedinaynaa. Mar kale waanu ka shaqaynaynaa, de waanu wadnaa beelaha qaarkood kulamaanu la yeelanay gaar oonu leenahay ka kaca fadhiga, ka kaca. Oo Soomaalida matalan waxa mideeyaa waa wax fara badan. Marka waata la yidhahdo oodi ab ka dhow la yidhahdo, deegaankaa mideeya, dee islaamnimadii iyo culturekaa mideeya, luqadii baa mideynaysa. Wax qofka isagoo cabanaya haddana qofkan Soomaaliga dee wax badan baa idinka dhexeeya, maadaama aanay jirin wax gaar ahoo dee iminka farta la saari karo gaari aanay jirin, ee arrintu ay tahay un matalan beel hubaysan ma tihid oo beeshaadu hub ma haystaan, beeshaadu qaaticu dariiq iyo dee wax ma dili karaan oo wax ma kufsan karaan oo beeshaadu xumaan ma samayn karaan. Arrintu ay meelaha ku wareegayso, waxba baahi looma qabo. Inaad wax kufsatana sharaf maaha, inaad wax dishaana sharaf maaha, inaad dadka dhacdo intaad qaaticu dariiq ama isbaaro dhigato aad dadka hantidooda boobtaana sharaf kuuma soo hoynayso. Adoon intaaba u baahnayn yaad sharaftaada dhisi kartaa ood kor isu qaadi kartaa. Waxyaalahan cabashadu ka timaado dee inta badan aa ogtihiin oo la yidhahdo matalan arrinta guurka ku saabsan oo dadka qaar ay cabasho ka qabaan, warbaahintana dhowr goor baan la wadaagay. Run waana arrin u baahan dee in la xuso oo la dul istaago. Marka qofka waxaynu leenahay Soomaalidu marka adduunka laga hadlayo cabirkiisa dadka ugu yar bay ku jiraan. Soomaalidu dadka ugu yar adduunka dhibic baynu ka noqonaynaa. Dariskeen haddaynu eegno Kenya, Etoobiya haddaynu eegnana, de waad arkaya waxaa masalan 40 milyan oo Kenya xaggan inaga xiga, xaggan 100 milyan oo Etoobiya inaga xiga, dee dhibic yar baynu noqonaynaa. Marka adduunku wuu ballaaran yahay. Marka guurka haddii matalan ay gabadh Soomaaliyeed ku diido, dee hamoodin adduunyada ku diiday. Adduunyadu way ballaaran tahay. Hore caalamka kale maxaan ku dhahaa la jaan qaad. Maaha haddii adduunka dhibic ay ku diiday inuu caalamkii Ilahay, Carabtii, Afrikaankii, Islaamkii, maxaan ku reer Yurub iyo reer maxaan ku dhahdaa, dee adduunyadu way ballaaran tahay. Xaggeed isku soo koobaysa intaad calaacashaad leedahay gabadh baa lai diiday? Aslan haddii ninka gabadha kuu diidan aad leedahay gabadha aan ka guursado, hadduuba ku diidan yahay gabadhiisa maxaad ku falaysaa? Ila waa su-aal meesha ku jirte. Hadduuba ninkani ku diidan yahay ku leeyahay gabadheeda kuuma ogoli, halkeed gabadha geynaysaa? Talafteeda de waa inuu qofkiisa weydiiya, uu yidhahdaa waxbaa lay diiday un maahe, waxaan lagu diiday dee ka joogso haddaan dani kugu jirin. Hata kale markaynu guurka ka hadlayno, seedi iyo abti iyo qaraabo iyo dee waxbaa ka dhasha, naxariis baa ka dhalata. Marka meelaan lagaaba jeclan lagaaba rabin halkeed isugu maqiiqaysa adugu? Waxaa la yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco baa la yidhi, ha isku maqiiqin. Ta kale qofkan hadduu wax tirsanayo uu leeyahay matalan waan kaa sarreeya, gabay baa jira waxa Hadraawi Allah u naxariistee wuxuu ninka diida maxaan ku dhahaa sinaantaada adna diid sarrayntiisa buuri. Hadduu qofkani ku leeyahay waan kaa wanaagsanahay, dee adna waan kaa wanaagsanahay dhow bannaankaa u bax, ha isku maqiiqino wax. Markaa sheekh baa la weydiiyey, inaan ku dheeraadayna waa la moodaaye, Sacuudiya ayaa mar la weydiiyey oo qolo dhalinyaro Maqrib alcarab waa taqaanaan, Jazaa'irka iyo dee Marookaanka iyo kuwa ayaa waxay yidhaahdeen sheekh, hablahan khaliijkii markaa ka hadlayay waanu guursan lahayn baa naloo diiday. Markaa sheekhii baa ku yidhi miyadaan habla lahayn idinku, dumar la'aan baa idin haysa? Marka waxay doonayeen inuu yidhahdo sheekhu de waa qalad arrintaasi oo intay qof islaam loo diido maaho. Halkii rabeen de umuu kacin, dhinac kaluu ka maro, wuxuu yidhi miyadaan habla lahayn, dumar la'aan baa idin haysa buu ku yidhi. Marka aad baa warbaahinta berigaa loo qaadaa dhigay. Anugu laakiin dadkii taageersanaa baan ahaa runtii arrintaa ku faraxsan oo meel lagu diidan yahay hadda maxaad kaga rooraysaa? Hadday aad ku noqoto dalkaagii iyo waddankaagii, inteebaa dumarku jecel, inteebaa dadku xaggee isu bahdilaysaayo aad isugu maqiiqaysaa? Fariintaan waan u gudbin lahaa runtii, halkan baan u marin lahaa inaanu qofku mustawihiisa ka soo dhicin oonu meel hoose iskeenin ee mustawihiisa inuu kor uga kaco mooyaane. Waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo hanka, haddii Ilaahay wuxuu bixiyey nebinimada u weyn baa la yidhi, nebinimo inuu Ilaahay qof Waxyoodo oo Ilaahay rasuul ka dhigo, darajo ka sarraysaa ma jirto. Haddii nebinimo la helayo, raadi baa la yidhi. Hankaa laga hadlaya, marka hanka laga hadlayo, haddii nebinimo la helayo waa inaad raadisaa. Maaha inaad isgaabiso oo tidhaahdo hebel iyo hebel bay ku wanaagsan tahay. Maaha. Waxaan hadduuba jiro la helayo, adna raadi. Maba jirto de maanta oo nebinimo dee meel laga helayaa ma jirto, laakiin hankaa laga hadlayaa. Hadduu hankaasi uu meel sare ku socdo, adigu meel hoose ha isdhigin. Marka beelahana waxaan leenahay cabanaya, idinku laftiina cabashada dee qayb ha ka noqonine, kor isu qaada oo hankiina kor u qaada oo daraasadda ilaaliya oo dhaqaalaha ilaaliya oo beelaha Soomaaliyeed la sinma. Bal kabacdina aynu eegno markaa wixii laydinku sheegay. Waayo marka abtirsiinta laga hadlayo ee dee aad warbaahintiina way joogtahay, Soomaalida abtirsiintoodu markii imika dee Googleka iyo meelaha la warwareejinayay, meelay u baxdaba waa la garan waayo, meel u socota abtirsiinta way socon weyda. Carab waxba kama jiraan, way soo xidhanta. Waxaanu ku nihi haddaynu carab nahay, carabtii way nool yihiin waa kuwane, dee kuwaynu ilmaadeerka nahay soo qabta. Carabta meesha may ka baxeen? Carabta way joogaan. Haddaan Afrikaan nahayna, dee Afrikaanka aynu ka soo jeedno dee keena. Ma dhib baa jira? Imika adduunkii maqaaxi buu noqday. Marka abtirsiinta lafteediina way iska wareegeysanaysaa, cidina cid ma dhaantee. Waxaanu leenahay kor isu qaado oo maaragtay idinkuna naftiinna meel hoose ha dhigina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Habka ay siyaasadda uga heli lahaayeen xuquuqdooduna waxay ku xidhan tahay horumarka dalka uu sameynayo. Insha Allah 4.5-ka laga bixi doonaa oo dee waxaa la heli doonaa inuu qofku dee isagu iscabiro oo hankiisa cabiraa la heli doonaa. Xakamayntan faraha badane dee siyaasadda ku xidhan, la xakamayn badan baa ku xidhan, xakamayntan faraha badan baa laga bixi doonaa. Marka waxaa dhici doonta in la doorto qof, maxaan ku dhahdaa, markii hore aanay suurtagal bahay in la doorto ayaa insha Allahu dhici doonta. Taana waxaan leenahay suga waqtigeeda, intaan la gaadhina dee isa sii dhisa insha Allahu, iyo meelaha ay ka jirto dacfigu ka jiro ka baxa haddii Alla ka dhigo.
Diini Maxamed Diini soo sheegay doctoorka, dad badan oo waxaa jira iska dhaadhiciyey ama u malay in laga tira badan yahay aysan waxba heli karin. Ka urur bulsho ahaan, sidee dadkaas kalsoonidooda loo kobcin karaa si loogu ololeeyo xuquuqda aadanaha, xaqoodana ay u ogaadaan?
Anigu horta marka la leeyahay dadka laga awood badan yahay ama laga tiro badan yahay, waxay u baahan tahay, ma laha qeexitaan oo laisla wada ogyahay. Meeshaas waxaa ku jira, waxbaa ku jira. Tusaale ahaan, haddii laga wado dadka guurka lagu midabta kooro oo kale, waa wax oo dad la yaqaano oo soo jireen ah. Laakiin hadda waxaa soo baxay terminology kale oo siyaasadeed oo 0.5 la yidhaahdo. Qabaa'ilkii waaweynaa ayaa qabaa'il iska soo jarjaray si ay kuraasta u badsadaan. Marka waxay ku soo dareen dadkii markii hore asal ahaan ahaa jiray dadka laga badan yahay. Markaasay dhinacna waxay kala shaqaynayaan kuwii waaweynaay oo kuraasta badan qaatay. Marka 0.5-ka dhexdiisa laftigiisa waxaa ka jira dulmi aad u fara badan oo qabaa'ilkii markii hore sigooda ku talagalka kuwa kale u yimid garab ay haystaan, qabaa'ilkii kalaa garab siinaya, nambarka kuraasta la qaadanayo inta badan ayagaa qaadanaya, sababtoo ah difaacay gadaal ku haystaan. Meesha horta 0.5-ka laftigiisa haddii loola jeedo, aniga waxaan aaminsanahay qeexitaanay u baahantay. Qabaa'ilka taariikhiyan Soomaaliya laga tiro badan yahay, waxaan aaminsanahay dulmi xoog badan oo mid bulsho iyo mid maaragtay siyaasadeed labadaba waa saaran yihiin. Dadkaas haddii laga hadlayo, waxaan aaminsannahay inay tahay mowduuc oo diini ah, insaani ah, akhlaaqi ah, in maaragtay xuquuqdooda laga doodo, lana difaaco maaragtay, welibana saxaafaddu ay ajando muhiima ay ka dhigato. Oo ma aha keliya saxaafadda in ayaga markii dhib gaara keliya loo doodo, laakiin saxaafaddu laftigeedu waa inay u qareentaa mowduucaasna ay waqti geliyaan, ay ajandahooda rasmigaana ku darsadaan. Dhinaca kale, hadal yaroo kaftana ayaan rabaa inaan ku darsado oo aniga intii observationka aan samaynayay intaan bulshada rayidka maaragtay odayaashooda ka mid ahaa aan arkay. Mararka qaar 0.5-ka dad ka mid ahoo siyaasiyiina waxay ka dhib badan yihiin kuwa pointiga ah. Marka khibraddayda ma aha ayaga kaliyo inay hal dhinac kaliya laga fiiriyo la yidhaahdo ayaga victim ah.
Hadda ayagaa dadkii victim ka dhigay, yacni waana masraxa siyaasadda, waa laga arki karaa, waana laga dareemi karaa. Marka dadkaas boorka isku qarinaya oo markii hore qabaa'ilka waaweyn ka yimid, dad ma aha qabaa'il laga tiro badan yahay ma aha. Waa dad garab haysta, gaashaan kala haysta, 0.5-ka lexdii dadka ku dulmiya, dadka kale oo pointiga ah xitaa dulmiya. Marka kuwaas kuwa dhibanaa ma aha, laakiin dadkii la rabay in xuquuqda ay helaan oo dulmiga ijtimaaciga muddo dheer lagu hayay ayay culays ku yihiin, ay culays sii saareen. Waxaan fiicnaan lahayd iyada laftigeeda doodaa in gudaha loo galo oo maaragtay dadka xuquuqdooda la soo celiyo. Guud ahaan mawduucan xuquuqul insaanka qodob aan rabaa inaan xuso. Soomaaliya waxaa tusaale u ah dowladdii dowladdan ka horreysay waxay hor istaagtay in guddiga xuquuqul insaanka la dhiso. Teramkii hore Xasan Sheikhna waa la taaban waayey guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Teramkaana waa lays hor istaagay guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Sababta loo diidan yahay oo nimanka xukunka yimaada ay u diidan yihiin inay guddiga xuquuqul insaanka la dhiso, macnaheedu waxa waaye in xuquuqul insaan Soomaaliya lagama ogola. Siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed ma ogola in xuquuqul insaan Soomaaliya uu ka jiro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma ogola xorriyad saxaafad. Sababta teramkii hore Xasan Sheikh waa isku qabsanay xeerka saxaafadda, teramkii kale ku xogeeyey Farmaajo waa isku qabsanay, Xasan Sheikh ilaa haddaan isku haysanaa. Waa diideen xuquuqda saxafiga, xeerkan lagu dhaqaayo saxaafadda in maaragtay xeer saxa oo la jaan qaadi kara midka caalamka laga dhigo, waa diideen. Waxaa kaloo la diidan yahay in maxkamaddii garsoorka dastuurka la dhiso. Waxaa kaloo la diidan yahay in la dhiso ilaa hadda guddiga u qareemidda dadweynaha, guddi dastuurka ku qoran oo dastuuri ah oo dastuurka sida rasmi ugu qoran oo loogu talagalay qofka haddii maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka uu ka cawdo in ay u tagaan, oo kaysaska yacni la dareemayo in laysu awood sheegtay, ilaa garsoorka laftigiisu dulmigu waa ka dhici karaa, in cid kale oo toosh ku shida la helo oo fursadaasu aysan dhumin. Dastuur in la sameeyo waa la diiday. Waxaa la diidan yahay ilaa 2002 alifkii in la dhiso guddiga garsoorka oo hay'adda cadaaladda la madax banneeyo. Marka fiiri, meeqa guddiyaan idiin sheegay? Afar guddi oo muhiim ah oo in xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda la helo muhiim u ah ayaa la diidan yahay in la sameeyo. Dadaal badanaan u galnay haddaan bulshada rayidka nahay, yacni weliba indhaha caalamkan kusoo jeedinay dalka. Doodii u dambeysay taa xilligii Farmaajo, guddiga si cad markii imtixaankii la qaaday oo weliba dad muhiima kusoo baxeen, guddigii oo dadkii imtixaanka kusoo baasay oo la og yahay in la ansixiyaa la diiday. Maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta hadda xuquuqul insaanku wax ahmiyada uma laha. Waa fiicnaa lahayd in waxay laanta fulinta ay hadda dooda nala fadhiyaan. Wasiirka labadiisa kelmadoodaad siiseen si qurux badan oo u hadlay, laakiin hadna lama fadhiyo, lama doodi karno. Makrofonka markii nin madaxu haysto oo aan fursad lagu siin inaad la doodo, waxba runta indhaha kama saari kartid. Marka Soomaaliya waxa saxaafadda laftigeeda waxaan dareemayaa waryahan saaxiibkay garabkayga fadhiya hadal yani runtii muhiim uu sheegay oo badanaa wariyaasha aysan ku dhiira jirin, oo dadka milkiilayaasha maaragtay saxaafadda laftigeeda inay maaragtay yihiin dad laaluush qaata oo aan ajandayaasha muhiimka ah ee mujtamaca faa'iidada u leh mararka qaar aysan culays saarin. Yani inuu intaas ku dhiirado aniga waxay leeahayd wax oo extraordinary ah oo yani badanaa aanan ka baran inay dhalinyaradu ay warkaas sheegaan. Yani waxaa laga yaabaa in ciriiri geliso inuu shaqo helo hadda oo la yira ya khatar u bareer runtii. Yani waxyaabaha hadda inaad bulshada rayidka soo aadaa fiicnaa lahayd, meesha hadda booskaagama banaana hadda saxaafadda inaad ka shaqayso haddaad runta sheegto. Marka tusaalaha afar guddi oo muhiim u ah, afar guddi oo muhiim u ah in waddankan xuquuqul insaankiisu jiro Ayaa 12kii sano oo lasoo dhaafay la hortaagan yahay. Waxaa ka sii daran, inaad xuquuqdaada hesho waxaad u baahan tahay baarlamaan si oo cadaalad u shaqaynayo. Laanta fulintu maba ogolo baarlamaanka inuu si cadaalad si rasmi u shaqeeyo, si toosa, yani shaqadiisa inuu qabsado ma ogola. Waxaa ka sii daran, haddii xeerka haddaad xitaa uu ku qoran yahay oo dastuurka uu ku qoran yahay oo xuquuqdaada ay ku qoran tahay, haddaanba lagu dhaqmayn dastuurkii, xaashi laga dhigay, yani wax xaashi ku qoran, xibrun cala waraqa, yani wax xaashi ku qoran laga dhigay oo cid ku yaa waaye cidda ku kontaroosha laanta fulinta inuu dastuurka lagu dhaqmo? Waa baarlamaankii. Baarlamaankii laftigiisa hadda yani abuse ku jira oo yani wasiire iyo xildhibaano, 70 wasiir oo xildhibaanaha la samaynaya si aan baarlamaankii loo macno tiro. Marka doodo fara badanaa jira oo xuquuqda saameynaya, xuquuqul insaanka iyo horumarkiisa, xorriyadda saxaafadda saameynaya, in waryihii la handado oo xirfadan si looga shaqey karaan uma aqaan. Anugu dowladda Maxamed Siyaad Barre markii dowladdii kacaanka ay joogtay, dadkii wariyaasha ahayn ka mid ahaa. Waxyaabahan dib u xasuusta waxaa ka mid ah maxkamadan maalin ka qayb galay, dad la soo xiray oo siyaasad loo soo xiray. Waxaa shoog ku noqotay garsoorihii maxkamadda in nin wariyaa oo qalin iyo warqad wata oo maxkamadda dhinac ka fadhiyo. Ishow ila raacay, wuxuu yiri, "Ninkaas qalin ka qoraya muxuu yahay?" Markaasaa la yidhi, "Waa wuxuu ka socdaa saxaafadda, amar uu bixiyaa lasoo qabto." Aniguna body languagekiisaan fahmay, meeshan ka soo baxay. Waxaa lay raacdaysanayay ku dhowaad hal saac aniga askartii magaalada suuqa Xamarweyne cagahaygan ku baxsanaya. Mana dadka dhaqankaas ka yimid oo ku koray dhaqanka saas loo caburinayo, generation laba generation waay hadda wax Soomaaliya hadda jooga oo xilka ka haya. Generation wuxuu ku soo caqliyeystay dowladdii kacaanka iyo nidaamkii dictatoriga ahaay oo shuuciga ahay. Generationka ka dambeeyana iyadoo xabad laysla dhacayo oo heerkaas laga sii gudbay oo xarbul ahligii bilowday oo dee wax xuquuqu jirin oo jid walba isbaara taallo oo dee qabaa'ilkii islaynayaan oo wax dee normskii uu baaba'ay. Labadaas generationa Soomaaliya jooga waxa xilka hayaahu waxay ku garaadsadeen labadaas marxaladood. Yacni xuquuqaa jirta iyo diinaa jirtana midna ma qoraan. Shakhsiyaad fiican waa jiraan, sida hadda xildhibaanka runtii aan dhowr jeerna asagoo baarlamaanka hadlaya waana arkay. Shakhsiyaad fiican baarlamaanka waa ku jiraan, laakiin boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 dad ujeedkoodu yahay inay ku danaystaan xilka waaye, laakiin inay qarannimada u shaqeeyaan ma aha. Marka waxaasaa maqan, doodaasuna waxay u baahan tahay fursadahan fursado ka badan in looga doodo. Waxaan isleeyahay wariyaasha laftigooda wacyigelin u baahan oo xitaa xogaha qaarkood, war odayaal soo daalayaan nahay, xogaha qaarkood haddaadnaan hayn xitaa naga soo doonta. Ma aha kaliya maalinta debateka la samaynayo kaliya, laakiin xogaha idinka maqan si aad u gudbisaan bulshada, wax u gudbisaan, xogaha idinka maqan si aan idin siina soo doonto.